Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta, Tamarta iyo Biyaha Somaliland, Siciid Axmed Jibriil, oo ay weheliyaan agaasimo waaxidyo wasaaraddiisa ka tirsanay, ayaa wuxuu xadhigga ka jaray ceel riig ah oo wasaaraddiisu ka hirgelisay gudaha magaalada Ceerigaabo, dhammaystirkiisana ay fulisay hay-adda waddaniga ah ee Watcon. Waxaa kaloo agaasimahani dhagax dhigay riig cusub oo isagana qodaalkiisa maalmaha soo socda laga bilaabi doono deegaanka Laanqaciye ee galbeedka degmada Ceerigaabo. Munaasabadahan xadhigka jarista iyo dhagaxdhigga ceelashan ay goobjoogna ka ahaayeen maayarka degmada Ceerigaabo, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, bulshada deegaanadan iyo weliba xubno ka socday hay-addan Watcon oo fulisay ceelkan dhammaaday, ayaa waxaa munaasabadda xadhigka jarista hadallo kooban ka soo jeediyey maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo si weyn ugu mahadnaqay guud ahaan Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha iyo gaar ahaana agaasimahan guud, oo maayarku sheegay inuu si weyn isaga xil saaray bilow ilaa dhammaadka ceelkan iyo weliba hay-adda fulisay ceelkan dhammaaday ee Watcon. Waxaa isaguna halkaa hadal kooban ka soo jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha, Siciid Axmed Jibriil.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo dhammaadka qodaalka ceelka WB3 oo ceelka oo ku xidhmi doona insha Allahu systemka magaalada Ceerigaabo. Waxaan dardaaran leeyahay shaqaalaha wakaaladda in ceelkaa lagu fara adaygo.
Dhinaca kalena waxaa agaasimahan ay weheliyaan madaxdan kale uu dhagax dhigay ceelkan cusub ee isagana qodaalkiisa maalmaha soo socda laga bilaabi doono deegaanka Laanqaciye.
Halkaan joogna waa Laanqaciye, waa ceelkii hore ee ay wasaaraddu lahaan jirtay. Ceelkaas sida taariikhda lagu hayo waxaa la qoday 1959, laakiin maanta wuu soo asmay isagoo gaboobay oo ad arkaysaan. Sidaa aawadeed Wasaaradda Macdanta, Tamarta iyo Biyuhu waxay garatay in ay ceelkii bedel ugu samaysay deegaankan.
Waxaa iyaguna halkaa hadallo kooban ka yidhi guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, iyo maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Sidaa uu inoo sheegay agaasimaha guud ee macdanta iyo biyuhu, ceelkaas oo naga awdmay ayaanu haddeer halkan dhagax dhigaynaa. Waxaanuna rajaynaynaa inuu bilaabmo muddo 10 cisho ka bacdi ah.
Waxaa nasiib wanaag noo ah maanta riigii oo yimi oo Ceel Afweyn jooga, ceel la gacanta ku haya, soona guuraya oo kan markuu imanaya kan muddo 10 casho gudahooda. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nagu beego ceel biyo badan.
Waxaa kaloo xusid mudan dugsiga deegaanka Laanqaciye oo arday badanina wax ka barato, oo isagana agaasimahani booqday inuu ugu ballan qaaday in ceelkan deegaankooda laga qodayo ardayda dugsiga wax ka barato looga soo tallaali doono biyo joogto ah oo dugsigooda lagu soo gaadhsiin doono.
Dowladdeennana waad ogtihiin, awooddeedu way iska gaaban tahay, laakiin waxaan ku dadaalaynaa si kastaba ha noqotee bal mar uun inaan muxuu ahaa pipe-kaa soo dhigno ayaan idinka ballan qaadaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa guud ahaan madaxda maamulka heer gobol iyo degmo ee Ceerigaabo iyo weliba bulshada kale ee deegaanada ku dhaqani dhinacooda si mugle ugu mahad celiyeen agaasimahan iyo wasaaraddiisa dadaalka ballaadhan ee ay ugu jiraan sidii bulshada deegaanada gobolka Sanaag ku dhaqani u heli lahaayeen biyo ku filan. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.